Qof waliba horta wuu naafoobi karaa oo bilaaadani, ama maayer ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, naafanimada waa sibir kula sii.
Dagaallo daba dheeraaday oo dhex maray shacabka Somaliland iyo militarigii awoodda badnaa ee Siyaad Barre sannadihii 1980-aadkii ilaa 1990-aadkii iyo kuwo sokeeyo oo sannado dambe dhacay dartood, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ay ku dhaqan yihiin dadka laxaadkooda waayey ee ugu tirada badan qaybo ka mida dunida.
Waxaynu dareensannahay Somaliland oo dagaalo sokeeye soo gashay iyo dagaalo kala duwan soo gashay. Waxaynu odhan karnaa nambarka naafadu boqolkiiba waxa uu ka yahay dalka haddii la tirakoobo, iyadoon tirakoob saxa aan lahayn, census saxa lama hayo, laakiin 10% bay ka yihiin.
Naafada Somaliland waxay tirsanayaan tabashooyin badan oo ka turjumaya duruufaha adag ee noloshooda ku dayran oo aan lagu bixin dadaaladii loo baahnaa si looga jawaabo qaybo badan oo ka mid ah baahiyahooda gaarka ah. 3da bishan 12aad ee Disembar waxaa sannad kasta dunida oo dhan laga xusaa maalinta naafada adduunka oo ururka Qaramada Midoobay uu u qoondeeyey sannadii 1992kii si dowladaha iyo ururada daneeya naafadu ay dib eegis ugu sameeyaan waxyaabaha laga qabtay xaaladda dadkan laxaadkooda waayey, islamarkaana qorshe loogu dejin lahaa waxyaabaha ay tahay in sannadka soo socda loo qabto. Barnaamijka Muuqaalka Nolosha ee telefishinka Saab TV waxa uu fursad siinayaa qaybo ka mida naafada Somaliland si codkooda loo maqlo oo ay uga xog warramaan xaaladooda nololeed ee wakhti xaadirkan.
Bulshadu had iyo jeer waxa kaga dhisanta waa aqoonta. Marka aqoonta kale aan soo qaadanno, waxaa la odhan karaa waxay taagan yihiin halkii dadka indhaha qaba ay ka bilaabeen waxbarashada ama aqoonta ay ka bilaabeen 1930aadkii ama 30kii meelaha. Waayo Somaliland gebigeeda kama jiro iskuul quro xukuumadda ay maamusho oo dawliya ama ku hoose ah ama ku dhexa ah ama ku sare ah. Waa arrin runtii naxdinteeda leh. Waa arrinaan runtii maanta Somaliland la odhan karo xagga aqoonta meel fiican bay ka maraysaa. Inaanay xukuumaddii jirin hal dugsiyo ay u diyaarisay dadka indhahala oo ama hoose ama sare ama dhexe. Waad dareemi kartaa yacnihii ma garanaysaada. Marka matalan xoogaa xagga hal dugsi baa ka jira Hargeysa oo injo maamulo oo gabadh la yidhaahdo Faadimo Sul Caalan, muxuu ahaa, oo Ilaahay khayr badanaa siiye, ay aasaastay 2006dii. Waana runtii inta dadka aqoon maanta aqoonta u ah dadka indhaha leh ay badanaa soo mareen.
Waa tahay Maxmed, bulshada markaad eegtid, ma dad indhoolayaala maadaama aad tihiin oo dee u baahan tihiin si gaara laydin daryeelo, bulshada markaad dhex maraysaan ee suuqii maraysaan ama aad isleedihiin dee hawlihiina gaarka ee maalmeedka bulshada, sidee baad maxaa dhaqan nooceed bulshada kala kulantaan?
Runtii bulshaduna bulsho aad iyo aad u qiimo badan. Haddii Ilaahay ka dhigo marka run laga hadlo, muxuu ahaa, oo furfuran oo naxariis badan, laakiin waxaa jira dib u dhac ummaddeena had iyo jeer markaad eegto xagga dabcigooda oo had iyo jeer ama qabyaaladu sabab tahay oo qarnimadeenna wax badan dadku inay hore uga maraan, yani horumarkii guud hor taagan. Laakiin sida muxuu ahaa qofkiiba shakhsi markay noqoto si wanaagsan baa dadka bulshadu ay muxuu ahaayeen qofkii ama dhibaata ku dhacdo ama gargaar u baahan ama markaad suuqa marayso ama xaggaa waa aad buga wacnahay.
Waxyaabaha isleedahay Maxamedow xukuumadda ayda ka caawisay aad uga baahan tihiin maxaa ugu mudan ee aad sheegi lahayd?
Dadkani markii aynu qaxnay, waad ogtay dadka reer Somaliland dagaala ka dhaca waddanka IDRkii ilaa adigu dagaalada waqti hore nagu soo bilaabmaanbe, ugu dambayn IDRkii dadkeenu waddanka ka wada qaxeen. Okay, dadkii indhaqabayaasha ahaa ama laxaad qabayaasha ahaa dib u dejin baa loo sameeyey, wasaarad baa loo sameeyey. Weli naafo wax la yidhaahdo dib loo dejinayna ma arag. Indhoolayaashana waan ka hubaaday inaana jirin qof indhoolo oo dib loo dejiyey isagu ma jiro. Horta waxaan leenahay dib u dejintii Sidii baan u daadsanahay dadku u daatae horta dib loo dejiyo waa kow. Waxbarashaduna waa kaana tilaad lambar, yacnihii dadkan inay aqoon helaan. Hadday aqoon helaan cidna uma baahna, Ilaahay bay baahan yihin maanta hadda. Marka bardaryeelka kale oon xanaanin doonaa iyo halkan anoo taasoo noo joogto, horta aqoontii ma helaayo inteeda dambe waa bani wax barato oo wax ay isku anfacdo ha helaan oo yacnihii dee gargaar iyo waa muxuu ahaa dila qofka wuxuu waxaa la yidhi nin walba gacantiisa ayuu biyo kaga dhergaa. Sidii gacanteedaan isugu caawin lahayn uu naga taakulay.
Waxaa jira xeer ku saabsan dadka naafada ah oo markii hore sheegayay in dadka la shaqaalaysiinaya ay yihiin dad jidh ahaan iyo maskax ahaanba caafimaad qaba, laakiin waxaa laga saaray hadda dadkii jidhka aan ka caafimaadka qabin inay shaqayn karaan, oo dadka naafada ah waxaa loo ogol yahay inay shaqo helaan oo dowladda shaqaalaysiisa. Idinku dadkiinan indhoolayaasha, ururkiina indhoolayaasha, ma shaqayn kartaan baad isleedihiin haddii shaqo laydiin soo bandhigo?
Horta waxa weeye aniga kula hadlaya waxaan muddo badan ahaa ganacsada oo weliba aan ganacsada meel fadhiyaan ahayne mid saasaari oo socda oo haddii laa badankeeda leeyahay Jabuuti, Hargeysa ama Somaliland iyo Jabuuti, Etoobiya, yacni intan Geeska Africa meelo badan oo anigoo ganacsadaan maray ayaa runtii jira. Haddii laa badankeeda leeyahay taas waa xagga waxqabadka oo dee matalan aad baad garan kartaa dee qof isagoo indhala haddana baa mushtariyahoo gaadhi saaran oo ama kolla Goday tegaya, kolla tegaya Jigjiga, kolla yani Dirdhaba, kolla Addis Ababa, kolla Jabuuti, kolla Hargeysa, yani muxuu ahaaye yani firfircoonaanta uu leeyahay iyo sida inuu wax qabsan karayn kale. Taas waa qodob. Xagga shaqooyinka kale ee marka muxuu ahaa ku dhisan, maxaan ku dhahdaaye, badiya xagga qalinka markay noqoto, matalan dee imika qaar baa shaqeeya oo intii qodobka meesha laga saaray dad badan baa noo shaqo tegay annaga. Waxaa qaar wariyaalanu leenahay oo weliba caana iminka Star TV oo kalena baa wariya noogaa Yunis la yidhaahdo, Radio Hargeysa baa jooga la yidhaahdo Mawlid Maxamed Odowa oo weliba barnaamij soo saara ah, dadka ugu kartida badan runtii ah. Marka muxuu ahaa Nuur Dimbardhoweyto waxaa dhacday Kasmaal barnaamijkii la odhan jiray ka bixi jiray tviyada ha ee ay Somtel soo diyaarin jirtay. Waxaa nooga qayb galay toddoba qof, waxaa guulaystay afar qof, mid baa rikoorkii jabiyoon ciidma gaadhin. Mafahantaada? Waa Yonis, intuba way dhalaayeen. Mafahantaada? Yacnihii dadka had iyo jeer muxuu ahaa indhahali xagga tawfiiqda iyo midnimadana way ka wanaagsan yihiin naafada kale. Oo matalan iminka urur waran kule waxaanu ka jirnaa waxa la odhan jiray berigi hore lix gobol iyo Gabiley, shan gobol iyo Gabiley baanu ka jirnaa. Yacni khilaafkayga uma badna. Mafahantaada? Xagga tawfiiqda waa ka wanaagsannahay, xagga aqoonta laakiin dee kaalintii dowladda.
Marka dad shaqayn karaya baad tihiin oo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida runta ah, bismillaah, waxay ku sugan yihiin xaaladahooda adigu way fara badan yihiin ay ku sugan yihiin ku xeeran, laakiin laba arrimood ayuun baan maxay ahayd wax ka odhan lahaa. Labada arrimood oo ah: kow, horta inay waxbarasho helaan, taasoo waxbarasho xagga dowladda, arrinka xagga dowladda ku xidhan ah oo ay u samayso dugsi ay wax ka bartaan oo u gaara. Iyo maxaan ku dhahdayey, ta labaad oo ah inaanay haysanin baabuur ama wax ka caawiya marka ay meelahaasoo kale tegi lahaayeen oo aanay maxay ahayday aanay haysanin ayagu imika.
Waxaan doonayaa bal inaan kaa weydiiyo, adigu waxaad ka socotaa gobolkii Saaxil, waxaad guddoomiye u tahay ururkii naafada ee gobolka Saaxil. Si guud xaaladda naafada Somaliland, weliba si gaara gobolka Saaxil, maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi walaal, waxaanu nahay urur aad u active ah oo la yidhaha Saaxil Handicap Organization. Waxaanu ka shaqayn jiray waxbarashada dadka naafada ah iyo xirfadahooda, waloo aanan gobolka Saaxil ka heli jirin wax taageero ah. Annaga ayaa waxaanu samayn jiray wax contribution iyo wax yaroo hay'aduhu marka waqtigaa nagu caawiyaan. Dad badan baanu ka soo saarnay oo waxbarnoo qaar iminka shaqeeyaan gobolka Saaxil, leydhka ka shaqeeyaan, oo ay ku jiraan qaar hooyooyinkood naafo yihiin, waalidiintood naafo tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka soo saarnay niman very active oo shaqeeya, laakiinse muddo badan baa gobolka Saaxil uu laftigiisu caqabad nagu ahaayo aanuna fahansanayn habkan dadka naafada wax loogu qabanayo. Barnaamijkan aan annagu naga soo gayaanu bilownay. Sida kale maayarkii hore, maayar joogi jiray magaalada, wuu nala yaabi jiray markaanu tagno. Wuxuu nagu odhan jiray: "Naafada weli cid wax u qabanaysa maan rag."
Maalmihii dambe wuxuu armaayarku arkay annagoo gawaadhi wadanoo dee intaanu dadaalay shaqaynayna, wuu yaaba, sidaad gaadhiga u wadaa buu nagu yidhi maayarku. Wallahi horta gobolkan aanu joognay Saaxil waa gobol aad u kulul weeye gobolku. Runtii naafadu aad bay ugu dayacan tahay gobolka Saaxil. Iminka sida dowladda dhexe too gobolka laftigiisa waxba kama helaan. Waxay u baahan tahay in waxqabad badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in waxbarasho loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in xirfado loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in gobolka laftigiisa ay wax ka helaan. Meeshan gobolka Saaxil waa gobolkii ugu khayraadka badan Somaliland. Wax allaala wax mucaawamo ay ka helaanna ma jirto. Muddadaa hore aanu shaqaynna xitaa wax mucaawamo naga soo geli jira haba yaraatee ma jir. Waxaanu nahay niman iskood isku abaabulay, niman iskood iyagu isu fangareeya oo dhaqaalahooda isticmaala.
Guddoomiyaha dalladda heer qaran ee naafada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF oo aan waraystayna waxa uu xog warran iga siiyey waxyaabaha ay u qabteen dadka naafada ah muddadii ay dalladdu jirtay.
Dalladda naafada qaranka Somaliland waa dalladda ay ku midoobeen ururada naafada Somaliland. Waxaa la aasaasay sanadkii 2004-tii baa la aasaasay. Ilaa muddada la aasaasay dalladda runtii wuxuunbay u taagneeduun sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda iyo codka dadka naafada Somaliland, isla markaana loo dhegeysan lahaa baahiyaadkooda gaarka ah. Dalladdu runtii muddada la aasaasay tallaabooyin fara badan bay qaaday oo ay ka mid tahay dhinaca shaqaalaysiinta, dhinaca siyaasadda ee runtii horumarinta dadka naafada ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah runtii dalladdu ay qabatay ilaa intii ay jirtay, waxaa jiray xeer ku saabsanaa shaqaalaysiinta oo dowladdu runtii ay lahayd. Xeerkaasoo odhanayay qofka dowladdu shaqaalaysiinaysa waa inuu ahaada qof caafimaad ahaan iyo jir ahaanba, maskax ahaan iyo jir ahaanba waa inuu caafimaad qabaa. Qodobkaa runtii waan ka doodnay runtii annagoo isku duuban oo dalladii iyo dadkii naafada ah. At the same time qodobkaa runtii waxaanu dowladda ku boorinay inay ka saarto qaybta jirka ee runtii dowladdu qodobkaa ku dartay, waxaana lagu reebay qodobkii xagga maskaxdu. Markaa sidaas daraaddeed maanta dadka shaqaalaha ee dowladdu qaadanaysa runtii looma eego jir ahaan, laakiin waxaa loo eegaa aqoontooda iyo runtii way aragnimadooda loo eegayaa. Taasina waa guul. Sidaas daraaddeed dowladdu sidoo kale waxaanu ku boorinay inay shaqaalahay qaadato runtii beersan dadka naafada la siiyo. Waxaana runtii Ilaahay maanta siiyey madaxweynaha hadda tale ka sii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu runtii naga aqbalay inuu sanad kasta shaqaalaha dowladda lagu daro 40 qof oo naafo ah. Tiina runtii way socotaa ilaa 2015-ka marka laga soo bilaabo.
Qofka aan shaqayn karayn ee dowladda aan u soo shaqo tegi karayn ee xeerkaasi aanu anfacaynin ee haddana maskaxdii aan wax ka qabinin, kaasoo kale maxaa ay tahay in loo qabto?
Wallaahi waxaa la yidhaha disability is not inability. Naafadu maaha karti la'aan. Qofku runtii mihnad gaarun buu yeelan karaa, walow consultant ha ku shaqeeya xitaa, oo dee afkii uu ka hadli karaya, aqoontii maskaxdu isticmaali karaya. Haddaanu gacmaha ka shaqayn karin macnaheedu maaha inuu waditaal gabay, laakiin qofku horumar uba rajuu leeyahay. Markasta intuu naftu ku jirto caafimaadna qabo rajuu leeyahay runtii. Marka taana ma odhan karayno runtii qofku haddaan waxba qaban karin ha iska joogo, laakiin waxaan aaminsanahay resourceka qofku leeyahay waa maskaxdiisii oo laga faa'iidaysto.
Idinku xaruntii caasimaddii Somaliland baad xaruntiinu tahay, aanusaan aaminsanaya fadhigiinu. Gobolladii baa naafo badani ku nooshahay iyo degmooyinkii dalka. Dadka la shaqaalaysiiyo min 40-ka ah ee dowladdu shaqaalaysiiso caasimaddu baa laga soo qaadaa, sooma?
Runtii gobollada Awdal iyo gobolka Saaxil baa doorkan ku jiray wixii la qaatay, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu dee step by step in xukuumadda laftigeeda awooddeeda u fidiso. Waxaan rajaynaynaa from Lowyacaddo ilaa gobolka Sool xadkiisa la gaarsiiyey baasha insha Allah mustaqbalka. Waa higsiga aan leenahay haddii ay bidnillahi kariim. Waxaanan xukuumadda cusub ka codsanaya bidnillahi kariim in bartaa runtii geediga laga sii wado, isla markaana waxqabadka naafada u muujiyeen bartaa laga sii hana qaado.
Xukuumadda xilligeedu dhammaaday ee Somaliland waxa ay sheegtay in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay ka shaqaalaysiisay tiradii ugu badnayd ee dadka naafada ah qaar ka mid ah 7dii sano ee ay xukunka haysay. Arrintanna waxaa qiray xubno aan waraysannay oo ka tirsan naafada Somaliland, waxaana ay ka mahad sheegteen madaxweynaha xilka ka degaya ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo meesha ka saaray xeer dastuurka ka mid ah oo ka soo horjeeday xaqa dadka naafada ahi ay u leeyihiin in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda.
Reer Somaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan Oo waxay isugu yaqaaneen mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inagaga naafoobeen, in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiinoo aad bay isku yaqaanaan waxa naafo la yidhaahda iyo daryeelkooga iyo ilaalintooda. Muddadii 7da sanno ahayd ee dowladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysa inay qaranka u shaqeeyaan, qayb ka noqdaan. 4 jeer baa shaqaalaha dowladda la qoray, mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imika noo qorani waa 155 naafa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Waxaa xusid mudan in 50 qofna loogu yimid iyagoo shaqeeya oo dowladihii hore ay qoreen 50 qof, dowladdana ay qortay 155 qof. Isku geyn intaan iminka ka war hayno 205 qof baa ka howlgala ee wasaaradaha kala duwan ee qaranka u shaqeeya. Waxaanu xidhiir joogto ah wada yeelannaa maamulka sare ee dalladda oo mar walba xaaladooda iyo xogtooda nala socodsiiya. Wasaaradaha iyo qaranka intiisa kala duwan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta, daryeelka, shaqasiinta iyo ka warhayntoodaba. Inta fahmi weydana gacan adag baanu kaga wada shaqaynaa, oo haddii mishaarkooga ay dib dhigaan, haddii qaabilaadooda wax ka xumaadaan iyo haddii la guhaadaba waanu ka wada shaqaynaa annaga iyo maamulka naafadu inay noqdaan dad wanaagsan oo qaranka u shaqeeya oo la soo dhaweeyo. Waxaan mar kale ku celinayaa intiina shaqaysa, haddii wax mushkilada idinla soo daristo, dareema xafiiskiina inaad joogtaana noo kaalaya. Intiinaan shaqaynna dadaal waxaa loogu jiraa marka imika qaranku shaqaalaysiintiisii dib u bilaabo in tiro badan oo kalena mar labaad ay qaranka u shaqeeyaan.
Mid baanu ku hambalyaynaa dowladdii hore oo ah qodob ay ka qaaday ku xayirnaa dadka ay ku xayirnaayeen dadka naafada ah, oo ahaa qofku inuu jidh ahaan iyo maskax ahaanba u caafimaad qabo. Taa waanu ku hambalyaynaa dowladdii hore inay shaqeeyaan bay haa ka qaaday. Taasi waa qodobka koobaad ee waxaan ku leeyahay qabatay dowladdaasi dadka naafada u qabatay bay ka mid tahay. Taa waanu ku hambalyaynaynaa.
Xuska maalinta naafada adduunka ee 3da bishan Disembar waxa uu ku soo beegmay xilli Somaliland uu isbeddel siyaasadeed ka dhacay, waxaana dadka naafada ahi ay ka codsanayaan madaxweynaha la doortay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu hoos u eego oo uu wax ka qabto baahiyahooda asaasiga ah.
Halkan waxaan uga baaqayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkii ku doortay, waxaanu kuu dooranay. Naafadu waxay dooran kartaa ilaa Laasqoro ilaa Laawicaddo. Haddii laisu geeyo, hal xildhibaan way dooran karaan, hal wasiir way dooran karaan, hal golaha deegaanka way dooran karaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo gaar ahaan ku leeyahay oon kaa codsanayna naafada inay xaq dhowr wanaagsan siisid, xubnaha baarlamaanka inaad ka mid dhigtid, xubnaha guurtida inaad ka mid dhigtid, xubnaha golaha deegaanka inaad ka mid dhigtid, xubnaha wasiirada inaad ka mid dhigtid, laba xubnood inaad ka siisay agaasimayaasha guud ee wasaaradahaaga.
Waxaananu kula talinaynaa madaxweynaha iminka ee Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu wasaarad gaara dadkayga naafadaa u sameeyo oo wax u qabata haddii aanu nahay dadka naafada ah.
Madaxweyne cusub oo saaxiib nahay si uuna noo soo dhoweeyey ololahana runtii markuu ku jiray caddeeyey in runtii masharxii ugu horreeyey ee ku ololeeya inuu naafo intuu weliba kala qaado indhoole iyo dhagoole iyo lugoolaba ee muxuu ahaa midba baahiyihiisa gaarka ah uu ku dadaali doono sidii muxuu ahaa iyo wixii u baahan yahay imkaaniyaadee muxuu ahaa ama waxbarasho ha noqoto ama ku ballan qaaday. Waxaanu jecelnahay waxa isna inaan kelmad idhaahdo waxa weeye, mudane madaxweyne, marka hore oo kambalina guusha aad gaadhay, muxuu ahaa dilaa beedinkeedii leeyey, waanad og tahay oo dee mudanoo annaga naga midba xisbiga ayay heedo ololaha ayay ku jirtay oo anaba ka mid ahaa. Muxuu ahaa adiguna waxa weeyaan waxa Somaliland kuma jeertaa lagu yaqaana waa run sheegnimo. Waa aqbalay oo si niyada oo qalbiya ayaanu u qaadanay in aad dadka naafada ah muxuu ahaa qaybaheeda kala duwan aad muxuu ahaay doorka ay leeyihiin mudan waxay mudan yihiin aad marin doonto. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku rajanaynaa, waxaan la soo degdeg.
Waxaan leenahay madaxweyne cusub uu fariin u diraya dalada guud ee naafada inaad faraha madaxweyne adil gooniya ku eegto oo dalada naafada cidda haysa, cidda matasha, waxay wax qabato inaad weydiiso ayaan aad madaxweyne kaaga codsanaya, ood xilkaaga waxyaaba u horeeyaad qabatana ay noqoto. Waayo waa naafada waxay ugu jira dadka jilicsan, qof wiljeer ku gurguuranaya, qof indhihiisii la, qof dhagihiisii la, aad buu laxaaday, cid kale wax u qabataa ma jirto. Marka dalada guuda fayaan lagu hadlayne ha soo farageliya madaxweynaha cusub baan leenahay.
Codsiga aan iminka gudbisanayna waxa weeyaanuun in ay dowladda horta kow aanu ka helno iskuullo aanu maxay tahay wax ku barano gobollada Somaliland ka jira dhammaantood.
Marka koowaad waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee qaranka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waanu u ducaynaynaa madaxweynaha. Waxaa yaalla howlo culus baa hor yaalla, waxaanu Ilaahayna uga baryaynaa inuu xaqa iyo cadaaladda waafajiyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad dadka aad ka wakiilka tahay ee aad madaxweynaha aad u tahay uma tihid oo keliya ta dadka xoogga waaweyn leh iyo inta waxhaysata. Waxaad u madaxweyne tahay ee aad madaxweyne u tahay dadka itaalka daran leh, si aad uga ilaalisid dadka xoogga waaweyn lihi inay dulmaan. Waxaanu ka filaynaa madaxweynaha oonu ka codsanaynaa inuu talada dalka naga qaybgeliyo, oonu leenahay madaxweyne, waxyaabo badan baa jira. Annagu qabiil qabiil naafa la yidhaa baanu nahay, dadka dalkana ka saari kara qabiilka ayaanu nahay. Annagu waxaanu ku abtirsannaa reer naafo. Jilibyadeeda qabiil jilibyadeeda kala duwani waa kuwa jidhka ka naafada ah iyo kuwa indhaha ka naafada ah iyo kuwa dhegaha ka naafada ah. Qabiilada noocaasaan ugu kala baxnaa, laakiin oo meel walba qabyaaladee way jirtaa, laakiinse qabyaaladayadu annaga waxa weeyaan reer naafo. Waxaanu leenahay madaxweyne, talada dalka hana laga qaybgeliyo, agaasimayaashaad samaynaysid hanala siiyo oo hana laga siiyo, commissionariska iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan leh hana lagu daro. Waxaanu kaa codsanaynaa dad wax ku soo kordhin kara qaranka iyo dadkaba ayaanu nahay. Dadka u baahan in la horumariyaana waa dadka itaalka daran leh naafada ah. Haddii dadkii naafada ahaa cid codkooda kuu keento oo qaada kor u qaada la waayo, madaxweyne, saasay u dulmanaanayaan oo dhoobadaasay ku dhegsanaanayaan. Teeda kale waxaanu leenahay madaxweyne, nin naafada ka haysta damaanad ma jirto. Nin waliba maalin buu soo naafoobay, nin ku dhashay, nin kufay, nin xabadi ku dhacday, nin dabayli martay, intaba waanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa inaad talada dalka nalaga qaybgeliyo.
Halgamayaal ka tirsan jabhaddii Somaliland xoraysay ee SNM oo laxaadkooda ku waayey dagaaladii lagu xaqiijiyey goonni isutaagga ayaa ka mid ah naafada u baahan in duruufahooda nololeed wax laga qabto oo qorshaha dowladda cusub lagu daro.